أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الدليل على دخول طوائف من المسلمين الجنة بغير حساب ولا عذاب. Adakani baabu daliili wuxuu u baabaysan yahay, wuxuu u daliilka ahaa calaa dukhuuli dawaa'ifa, kooxo iyo dawaa'if gelitaankooda ay gelayaan, min almuslimiina muslimiinta kaba midi, aljannata jannada ay gelayaan, bigayri xisaabin walaa cadaabin, iyadoon xisaab ay dee marayaan oo la xisaabinayo, xataa cardi haba noqoto, dee noocii cardiga ahaa ee dee camalkoodii un loo bandhigayay iyo cadaab dee iyagu ay arkayn iyadoonay jirin, bal taas buu axaadiis iyo umuurihii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadathana Cabdالraxman ibnu Salam bni Cubaydillaahi aljumaxiyu qala xadathana Rabiicu yacni bna Muslimi can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal. Sanadka xadiidka kolley waa axaadiida ama asaaniiddii Muslim ugu caalisanaa, oo sanad intan ka tira yari kitaabka Muslim kuma sugna, waa rubaaciyaadkiisii afar un weeyaba dadkan isnaadka kuba sugan ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Muslim uba dhexeeya. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Salam ibnu Cubaydillaahina kolley waa nin dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay kaba mid ahaa, waana kitaabkan Muslimun baabu kuba sugan yahay. Ee qolooyinkan kale ee usuusha ama umuhaadka shanta kitaab ee kale midna kuma sugno, musanif Muslimun baaba la gooni noqday min bayni asxaabi alkutubi sita riwaayadiisa. Reerkan loo nisbeeyey Aljumaxi, bal isaga iyo sheekhiisa Rabiic ibnu Muslim iyo Moxamed ibnu Ziyaad saddexdooduba nisbadan bay wada leeyihiin Aljumaxi. Aljumaxi dhammaanna waa mawaali oo reer Jumax de waa jirib ama Quraysh kaba mid ah, oo dee kolley ayaabu ahaa Safwan ibnu Umaya iyo reerkoodiiba weeye, ama nimankii ilmo Madcuun iyo waa jiribkoodii ee waa wala ahaan weeye, oo dhammaanba mawaali bay kaba mid yihiin. Saddexdoodana nisbadan way wada wadaagsadaan. Saddexan imika isku xiga, Abu Hureyre un ka sokeeya, nisbaday wada wadaagsadaan, ee dhammaan waa wada mawaalidaasun. Ama Rabiic ibnu Muslim waa nin hiqa, atbaacu taabiciintii kaba mid ah, aadna wuxuu ga wariyey Moxamed ibnu Ziyaad. Moxamed ibnu Ziyaad horeynuu soo maray, waa nin hiqa oo dee Abu Hureyre iyo kaba wari horeynuu soo aragnay. Wuxuu uhi markaa haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yadkhulu waxa gelaya min ummatii, ummadayda xaggooda waxaa ka gelaya, aljannata jannada, 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab li'i bay ku gelayaan. Macnaa 70,000 oo ummaddan muxamediyada ah kaba mida ah ayaa jannada iyadoon la xisaabin gelaya baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faqaala rajulun, bal markaa 70,000-kan xisaab la-aan hadday ku gelayaan oo xisaabba aanay arkayn, xataa cardiba haba noqotee, xadiidkii Abu Barza warinayay ee ahaa laa tazuulu qadama cabdin, addoon labadiisa lugood meeshii xisaab loo joojiyay, de marka dadka lasoo saare la isugu keeno meel halkaa kama dhaqaaqayaan ilaa afar la weydiiyo. In laftiguna dee Cabdi waa nakiro siyaaq nafi ku sugan oo cumuum buu faa'iideynaye. Kolley xadiidkani cumuumka waa la khaas, uu khaas yeelayaayo, dee qolooyinkani iyagu markaa kuwa ka mid noqon maayaan, xisaab li'i weeye, ina xisaab ma arkayaan, janna ay ku gelayaan. Marka xadiidka walow laftigiisu dee laftigaa cumuumka uu ahaa nakiro siyaaq nafi ku sugan oo cumuum keenaysa, xadiidkani waa khaas yeelaya, taasoo qolooyinkan waa laga soo reebaya, iyagu jannada waxay gelayaan xisaab li'i. Marka faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow ayaa wuxuu yihi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii, inuu iga yeelo, minhum, 70,000-kaa inuu igu daro oo kuwa xisaab la-aan jannada ku gelaya aan ka mid noqdo, Ilaahay ii weydii buu yidhi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: allahuma ajcalhu minhum. Uu duceeyey, Ilaahay ow.
Ijcalhu ka yeel minhum kuwa min asabciina alfan kuwa kaba yeel buu yidhi. Kolley tasmiyadu way inoo dambaysaa ninkan xadiisyadna kolley dee duruq dhowra ayay leeyihiin oo bal matalan inta baabkanba uu dhigto o dhanba macnahan ayaa inooguba imanaya. Dhowr xadiisna waan arki doonaa dee riwaayaadkooda haba kala yeesheen oo xadiidkan Abu Hureyre oo dhowr dariiq yeelan doona, xadiis Cimraan ibnu Xuseinna waa inoo iman doonaa, xadiidka Sahl ibnu Sacad isagna waa iman doonaa, walow aanay dee imika shaksigan iyo aanay tasmiyadiisu kaa kuba imanahayn. Xadiis waxaa iman doona isaguna Ibnu Cabaas oo ka baabka uguba dambeyn doona haddii ala yidhaaho. Bal waxa weeye waa duruq ama riwaayaad inoo socon doono oo kolley macnaha in 70,000 oo ummadda kamidii jannada xisaab la-aan gelayaan ay wadaagsanayaan. Markaasaa muxuu yihi? Uma qaama akharu, nin kalaa kacay, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay ow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: sabaqaka, waxaa kaaga dheereeyey, biha, de waa halkan waa mansiladan ah inaad 70,000-kaa ka mid noqoto, Cukaashatu bnu Muxsan oo ninkii hadalka hore lahaa ee uu rasuulka Ilaahayna uguba duceeyey, say noo soo socotana uu kuba yidhi anta minhum. Dee ducadii baa loo aqbalay oo dee markaa uu rasuulka Ilaahay u jasmi yihi iyagaad kaba mid tahay, ninkaas baa kaaga dheereeyey baa rasuulka Ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka horta duruqdan yar wadaynaa. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة qaala أنه qaala samictu محamed bna ziyaadi, Shucba بن alxajaaj baa leh. De Maxamed ibn Ziyaadna xadiidkii hore waa ninkii Abu Hureyre kaba warinayey. Kolley duruqda xadiiskuna bal horta dariiqan mar dambe Saciid ibn Musayib iyo dad kaloo la wadaagsanaya Maxamed ibn Ziyaad baa inoo soo socdee. Sanadkii horena kani nin buu dheeraanayaa, dee imaka saan aragno shan weeye oo khumaasiyaadkii Muslim weeye. Wuxuu yihi markaa Maxamed ibnu Ziyaad baan maqlay Shucbaa leh oo qaala yidhi: samictu Aba Hurayrata yaqulu, xaaluu ku qowlaya Abu Hurayra, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu, xaaluu ku qowlayo bimithli xadiidi Rabiic. Marka matnigii horeynu soo maray mid lamid ah, welibana dee misri kol hadduu ka cabiray lafdigii buu leeyahay, waayo waxaan soo aragnay isagoo meelahan oo kale naxwi kaba cabira, ee imaka misri buu kaba cabiro, waa lafdigii hore oo kale ayaa xadiidkana lahaa, waana xadiidkii hore un de waana lafdigaa imakaan kaba soo baxnay. Xadaثnii Xarmala بن Yaxya qala akhbarana بن Wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qala anahu qala xadathanii Saciid bn almusayibi ana Aba Hurayrata xadaثahu qaala Abu Hurayra wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Barijaasha xadiidka waa rag aan soo wada aragnay sida sanadkan naga horeeyeyba imaka oo wax cusubi ma jiraan, oo rag aan marar soo aragnay. Yunusna waa Yunus ibnu Yaziid Alayli weeye. Kolley sanadkuna waa ta aragno, waa dee imaka xadiidkii Abi Hurayra weeye, makana lix buu sanadki tegeyba. Wuxuu yihi Abu Hurayra: rasuulka Ilaahay baan maqlay salawaat ullahi wasalaamu caleyh yaquul, xaaluu ku qowlayo: yadkhulu waxa gelaya oo min ummatii, ummadayda xaal ay kaba midta yihiin, zumratun, koox ayaa ummadayda iyagoo kaba mida geli. Waxay gelayaan waa jannada, jannaday gelayaan weeye. Hum iyaguna zumradaasi 70,000, waa 70,000, waa adugu koox iyo jamaaco ummadda kaba mid ah ayaa gelaya jannada, xisaablii cadaablii bay ku gelayaan, sidaa dee marka horeba inoo horeysay. In lafdiga zumrana kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacala waa sharaxan aan hayo, wuxuu leeyahay waxa lagu wariyey zumratan iyo zumratun, labadaba waa lagu wariyey. Bal waa ta uu bal matalan halkan yadkhulu kole walow lafdiga dambala uu qabanayey marka zumratun waaxidatu minhum kaas, bal taas xagga icraabta imika umaba jeedo oo lafdiga dambe ay labadaa icraabood noqonayaan. Se zumrada ayuu wuxuu ku fasiray aljamacatu fi tafriqatin bacduha fi itri bacdin, waa jamaaco adigu waxa weeyaan isdaba socoto oo macnaa waa koox, horta waa jamaaco, laakiin muxuu ka dhigay? Waa tafriqa, waa yar kala gogo-an yihiin ama kala tegsan yihiin oo barhkood barhka kale ay daba socdaan. Marka macnaha uu sheekhu ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala zumrada ku fasiray waa macnihii luqada oo dee luqada macnaheedii weeye, lakiin xadiidkan markay noqotay halkan Kolley macnahaas ma yeelanayso, oo waayo waxaa inoo dambeeyo xadiidka Cimraan inoogu iman doona mutamaasikuuna aakhidun bacduhum bacdan, inay ishaystaanba oo iyagu barhkood marka kale ay haystaan, gacmaha haystaan, saf keliya ay ku gelayaan, kooda hore inaanu gelayn ilaa ka dambagalo, mar bay wada gelayaana jamaaco markaa kala tafriqo ama kala yar dee gogo-an oo isdaba socdo ma aha siday ku gelayaan, ee mar keliya albaabka jannada ay ka wada gelayaan. Laftiga xadiidkay taasi inoogu soo socotaayo, walow markaa macnaha zumra macnihii luqada uu yahay, laakiin halkan maanta kolley macnahaasi muraad ma aha, ee macnuhu wuxuu noqonayaa waa dee kooxda aan kala horhoreyn, iyagoo ishaysta, gacmaha isba ishaysta, saf keliyo ballaadhana jannada saa kuba gelaya, mar keliya albaabkeeda kaba gelaya. Marka wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: tudii'u way iftiimaysaayo, macnaa waa dee koox yadkhulu min ummatii zumratun hum 70,000, kuwaasoo tudii'u ay nuurayso, iftiimayso wujuuhum wejiyadoodu idaa'ata alqamari ka idaa'ati alqamari, dayaxa iftiinkiisoo kale, leylat albadri, habeenka uu taamka yahay ee 14-ka uu yahay ee uu buuxsamo, habeenkaas nuurka uu leeyahay oo kale, iftiinka uu leeyahay oo kale, iyagoo wejiyadooduba ay leeyihiin ayay jannada gelayaan. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yihi, markii uu rasuulka ilaahay xadiidkaa sheegaa, faqaama waxa kacay Cukaashatu bnu Mixsanin Asadiyu. Ninkaa Cukaashatu bnu Mixsan la yidhaah baa kacay. Waa saxaabi horta rasuulka ilaahay asxaabtiisii kaba mida aada u mudnaa, waxaanu kaba mid yahay min asaabiqiina alawaliin buu kaba mid yahay, oo waayo reer Maku ahaa. Asadkan loo nisbeeyeyna kolley carab dhowr asad baa jira oo uu kaba mid yahay, dee Asad ibnu Cabdilcuza oo asadkii Qureysheed ay Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zubayr ibn al-Cawaam iyo qolooyinkaasi Xakiim ibnu Xizaam iyo ay kaba mid ahaayeen. Asadkaas maahay kani, waa asadkii Asad ibnu Khuzayma ibnu Mudrika weeye. Kolley asad kalena waa jiraa, dhowr asad bay leeyihiin, waa asadka Asad ibnu Khusayme weeye, laakiin xilfibu wuxuu reer Cabdishamsi buu la lahaa, meeshuu degenaayo dadkii saabiqiintiiba buu ahaa, dagaalkii Bederiyana dadkii joogay buu ahaa. Bal umuuraha dee laynoo soo naqliyo inooguma sugan kutubta waxaa kaba mid a dagaalkaa Beder isagoo aada u dagaalamay seeftiisii inay kala jabtay oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh qori siiyey, qorigii ayuunbaa wuxuu noqday seef af badan oo dheer buu noqday, oo tii buu ku dagaalamay maalintii, waana haysan jiray ilaa dee waxa weeyaan maalintii la dili doono oo dagaaladii riddada markii ay bilaabmeen rasuulka ilaahay dabadii un salawaat ullahi wasalaamu caleyh, iyadoo reerkoodna dadkii riddada iyaguna ay ahaayeenba dee khaasatan dadkoodii reer miyiga ahaa, ayaa waxaa dilay ninkii Duleyxat bnu Khuwaylid la odhanayay ee reer Asad, isaguna reer Bani Asad nebinimada sheegtay, walow markii dambe dib dee uu soo noqday oo markii dee xuruuftii riddadu ay dhammaatay dee dib uu usoo islaamay Duleyxat bnu Khuwaylid alasadi, isagee nin kaloo saxaabi kale ayuu wada dilay, waqtigaasaa la dilo, markaa ilaa waqtigaa waa sitay. Haddaba bal Cukaashat bnu Mixsan baa kacay alasadiyu, yarfacu xaal uu kor yeelayo, sare u hayaba namiratan, waa maro caleyhi korkiisa ahayd, waa namiro ama maro uu huwanaayo kolkolna la guntan jiray, waa nooc adigu dharkooda ay xidhan jireen kaba mida ay guntan jireen, oo halkana ay culimadan ay yidhaahaanba waa midabo kala duwan, casaan, madow, caddaan bay lahayd, oo waa lafdigan magacu halkuu ugaba yimo si waxay alwaantan dee shabeelka haragiisoo kale ahayd, adigu waa maraa midabale un bay ahayd, ay namiro odhan jireen oo dee izaarkooda ama ay guntan jireen ama ay huwan jireenba, taas buu sare u qaadayey. Markaasaa muxuu yidhi? Faqaala: ya rasuula Allahi, udcu llaha, ilaahay i bari, an yajcalanii minhum, kuwa inuu iga yeelo oo iyaga iga dhigo kuwa 70,000-kaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma ijcalhu minhum. Uu duceeyey, ilaahay ku dar buu yidhi oo kaba yeel kuwa 70,000-kaa. Uma qaama rajulu min alansaari, nin ansaara ayaa kacay, nin ansaara ayaa kacay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, udcu llaha an yajcalanii minhum. Hadalkii uu Cukaasha yidhi ayuu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabaqaka biha Cukaasha, macnaa mansilada iyo khasladaaba Cukaasha kaaga dheereeyo, kaaga horeeyey. Weli riwaayaadku way noo yar socdaan, mar baan kusoo yar eegi doonaa si yar guudu nin koobana. وxadaثnي xarmala بن yaxya قال xadaثna cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii Xaywatu Qala xadathanii Abu Yunusa can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala. Weli xadiidkii Abu Hurayra inoo socda, sanadkuna Xarmalat bnu Yaxya markan dhaweyd saaxibu Shaafici ama saaxib imaam Shaafici waa kan marka dhaweyd ba inoogu sugnaan hore u soo aragnay. Markii hore imaamkan Ibnu Wahbi dee lama magacaabina, imaka magaciisii unbaaba inoo soo kordho Cabdullahi ibnu Wahb. Xaywat ibnu Shureyxna waa nin imaamu caabid ahaayo hiqa ahaayo, isna aan hore u soo aragnay. Abu Yunuskana Yunus Ulayli baa marka dhaweyd Ibnu Shihaab kaba warinaya, kana waa kunyo, waana ninkaa ka weyn weeye oo kaasi waa atbaacu taabiciinta, waa nin taabiciya, waa ninkan Abu Hurayre wax kaba warinaya. Horena waynu u soo aragno, waan kitaabkan ku soo marnay. Sulaym ibnu Jubayr baa la yidhaahaa ninkan, Sulaym ibnu Jubayr Abu Yunus, waana saaxibkan dee waxa weeyaan Adawsi oo adigu waa laga yaaba inuu mawaali ahaa markii dambe Masariya degay, waxa weeyaan ama mawla Abi Hurayrata aan idhaahno, oo waa Sulaym ibnu Jubayr Abu Yunus. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: yadkhulu waxaa gelaya aljanata jannada min ummatii ummadayda xaggooda kaba gelaya 70,000 70,000, zumratun waaxidatun minhum wahum iyagu, bal aan iska rafciste, zumratun waa jamaaco, waaxidatun keli oo minhum ummadda kaba mid ahoo calaa suurati alqamari dayaxa sifadiisa, waa xagga nuurka iyo iftiinka, sida dee laftiga hore aan ku soo maray, tudii'u wujuhum idaa'at alqamar leylata albadri ay leeyihiin, oo suurada qamarku macnaha waa sifadan qamarku leeyahay, ishraaqan iyo daw-an uu leeyahay habeenka uu taamsan yahay, taasoo kale ayaa wejiyadoodu ay kuba sugnaayeen. Halkan baa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala laftigan zumra ayaa wuxuu ku dabdiyey labadaba in la wariyey, macnaha riwaayada kitaabka laynoo soo naqliyey ayaa zumratan iyo zumratun labadaba dee markaa waaxidatanna iyadun bay raacaysaa, waa nactigeedii. Haddaba haddii zumratun la yidhaha waa sidaan ku laqbeeyo, waxaan qadaraynaa un mubtada aan khabar iyada ugaba dhigno. Haddii laakiin zumratan la yidhahna kolley tawjiih wuxuu noqonaya in xaal ahaan ay kuba nasbisan tahay, ama lafdiga zumrana macnaha waa taa aan soo sheegnay wuxuu yahay. Bal xadiidkan Cimraanna waan raacinaya intaan xadiidka bal mathalan riwaayada hore un. Xadathana Yaxya bnu Khalaf Albahili, Yaxya bnu Khalafin Albahiliyu qala xadathana Almuctamiru can Hishaam bni Xasana can Muxamedi yani bna Sirina qala xadathanii Cimraanu qala anahu qaala qala nabiy llahi sala allahu alayh wasalam. Bal xagga sanadka Yaxya bnu Khalaf waxaan filaya imika inoogu horeysa, kollay kitaabkana kuma badna, saddex xadiis buu ku leeyo, kan u horeeyo kan baa u horreeya, labada kale way dambeeyaan. Waana tan Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkiisa Taqriibu Tahdiib oo kale isagu wuxuu bal rutbadiisa kaba dhigaa ama rutba ahaan inuu saduuq yahay, oo ujeedadu dee hiqa iyo taa kamuu cabirinba, waa saduuq buu kaba cabiraa, caashiro kamida dabaqada 7 tobnaad ee ruwaadda. Ujeedadu waa kuwii atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay, maha taabici atbaacu taabiciinna ma waa kuwii laba kulmay kuwoodii ugu waaweyn oo dabaqada Imaam Axmed iyo bal taas weeye. Laakiin waxaa jirta imaamka Bazaar oo kale uu tawhiiqiya, Ibnu Xibaan oo kalena isna hiqaadkiisa waa ku sheegaa. Dee waana kan Muslim isagu sidiisa axaadiistani waa imaka maha axaadiis aan leenahay, waa mutaabice sidiisa ugaba wariyo, wax jarxi oo dee la soo naqliyana maba jirto. Waa suurtagal inuu martabadiisu intaa dee xaafid uu kuba tilmaamay kaba sareeyo ee tan weeye. Ama inta kale waa rag aan soo wada aragnay. Hishaamkan Hishaam ibnu Xasan Alqurdusina marka la eega Ibnu Sirin Maxamed waa dadka axaadiistiisa wariye ragga ugu itqaan badan buu kaba mid yahay Ibnu Sirin. Marka Xasan hadda wax la arka martabadaasoo kale axaadiistiisu ma gaadhsana, waa Xasan Albasri kaba warinaya, lakiin Moxamed Ibnu Sirin waa min ahbat innaasi fi Moxamed Ibnu Sirin xagga marka la eega ka warintiisa waa dadka axaadiistiisa ugu itqaan badan uguna sugitaan badan buu kaba mid yahay. Marka Cimraan ibnu Xusein ba wuxuu yihi saxaabiga jaliilka ahaa, qaala nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: yadkhulu ljanata jannada waxaa gelaya min ummatii ummadayda xaggeed kaba gelaya, ama min ummatii xaal ay kaba mid yihiin 70,000 70,000 bigayri xisaabin xisaabdii bay kuba gelayaan. Qaalu waxay yidhaaheen saxaabadii: waman hum ya rasuul Allahi, kuwaa 70,000-kaa dee waxa weeyaan iyagu xisaab li'i jannada ku gelaya yayihiin, noo sifee weeye, bal sifaadkoodii bay weydiinayaan. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: hum iyagu aladiina kuwa weeye laa yaktawuuna aan iyagu isgubahayn weeye. Waa gubidii macruufkaada markaa dee dadku ay xansan inaga xaggeenaba laguma yaqaanay.
Walaa yastarquuna, aan dalbayn cid wax ku tufta oo ruqyo iyo waxyaalahaasna lagu tufo, waa xanuun ay xanuunsanayaaba aan cid weydiisanahayn oon dalbahaynba. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna, rabbigoodna tala saaranaya oo ku tawakulaya. Faqaama Cukaashatu, Cukaasha kacay oo faqaala wuxuu uhi: udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii, inuu igaba yeelo, minhum, kuwa inuu igu daro ilaahay ii bari buu yidhi. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: anta minhum, iyagaad kaba midtoo. Dee ducadii uu duceeyey baaba ilaahay u aqbalay. Waa kan rasuulka ilahay yihi iyagaad ka mid tahay, 70-kaa kun baad ku jirtaa. Qaala wuxu uhi faqaama rajulu, nin baa kacay oo faqaala wuxu uhi: yaa nabiy llahi, nebigii ilaahayow, udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Si uu Cukaasha yidhi ayuu waxa weeyaan isaguna yidhi. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha ayaa kaaga dheereeyey. Bal xadiidka xagga sifaadka qolooyinkaas kole xadiid Ibnu Cabaas iyabaa inoo soo socda haddii alla yidhaaho, kabaabkana ugu dambeeya ah. Markaas baan sifaadkan iyo umuuro dee wax ka ziyaadsana riwaayaadka qaarkood bay inooguba imanayaan, taasaan uba dib dhiganaynaaye. Horta bal dee xadiidkan waxaa inoogu sugan ama axaadiisan fadliga Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ummadeennan muxamadiyada ah uu siiyey iyo sharaftaa weyn oo ah inay kaba mid yihiin 70,000 oo iyagu jannada xisaabli iyo cadaabli ku gelaya. Bal intan xadiidkan inuu khaas yeelayo xadiidka Abubarzana waa taan marka hore sooba sheegay. Bal weye dee kolley macnuhu waa daahir oo waa inoo cad yahay, bal dee kolley alfaado kalena waa inoo dambeeyaan oo saacada jannada iyo albaabadeeda weynankeeda iyo waxyaala tilmaamaya oo taa aan lahayn mar bay wada gelayaan iyagoo iswada haysoon kala horeyna, bal taasna riwaayaad bay inooguma dambeeyaane. Ee waxa weeyaan un bal imika horta sabaqaka biha Cukaasha mathal baaba imika iska ayay noqotay, waana xadiidka rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo haddii ruux ruux ugaba dheereeyey markii dambe mathal unoqotay in la yidhaahaba dee Cukaasha kaaga dheereeyey ama sabaqa bika biha Cukaasha, oo waa cibaaradan ama xadiidkan baaba deeta noqday. Taas waxa dee loo soo qaata halhaysba loo soo qaata ayuu noqday. Xagga marka la eego Cukaasho iyo ninkan labaad ee rasuulka ilaahay ku yidhi Cukaasha kaaga dheereeyey, horta sida riwaaye imika aan ku aragnay ninku ansaar buu ahaa oo nin ansaareed buu ahaa. Xagga marka tanna kolley culimadu dhowr qowl bay leeyihiin oo dee bal waxaa imika meeshii kolley waa dee marka la eego ijtihaadaadkoodii umuuraha caynkan ee dee rasuulka ilaahay mid uu ugu duceeyey, kii kalena uu yihi Cukaasha kaagaba dheereeyey, waxyaalo ayay leeyihin. Aqwaalahooda waxaa kaba mida ay barhkood yidhaaheenba ninkan ayaaba dee isagii munaafiq baabu ahaa oo rasuulka ilahay baa dee salawaat ullahi wasalaamu caleyh cishradiisii fiicnayd iyo akhlaaqdiisii fiicnayd, ruuxna hadal xun inaanu ku qaabili jirin ayuu hadalkan dee ixtimaalku kuba sugan yahay ayuu bal waxa weeyaan uu kuba yidhi oo maanu doonin dee lixusni akhlaaqi inuu ku yidhaaho lasta minhum, oo waa xusn alcishra ayay leeyihin. Laakiin bal taas wax dee inoo sugaya, khaasatan ninkan rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxaad moodaa san uu leeyahay intuu u kacay ilaahay iiga ii bari inuu kuwa igu daro munaafiqiinta, waxyaalaha caynkaasa ictiqaadba umay lahayn oo kolley mala waxa weya waa qowl iskaba dheere, waa ixtimaal bacd alculamaa ay yidhaaheen, dee bacd alaathaarna ha kuba soo aroortee, laakiin iyaguna wax sugan ma aha. Qolooyin baa waxay sooba naqliyaan, laakiin iyadna riwaayadu aad bay u daciif tahay, oo Khadiib ba kitaabkiisa mubhamaadkeena waweynaha kitaabkiisana Al-Ishaaraat kuba magacaabay uu kusoo ikhtisaariye waxyaalahan ibhaamka dhaca meelahan mutuunta iyo asaaniidda bal tacyiinkooda, labadoodiba way madbacaysan, kanawina waa madbacaysan yahay, ayuu dee sooba naqliyaa inuu ninkaasi Sacd ibnu Cubaadata ahaa. Hadday taasi sugnaato hadalkaa le munaafiq buu ahaa meesha uu kaba baxaya, laakiin dee aad bay marka la eego lafdiga iyo riwaayadan laguma soo naqliya iyadna aad iyo aad u daciifaba. Culimada qaar baa marka waxay yidhaaheenba sida markaas de meeshii waa manzilo sare oo lagu mudanayo tan sifaadna waa kuwan oo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sifaadkoodii uba sheegay, sida daahirka ana muuqatana isagu Cukaasha waa kuba sifaysnaa, ninkan kalena dee sifaadkii taa laguma mudanayay ma gaadhsiisnayn.
Dee mu'min iimaankiisu toosan yahay oo fiican haba noqdaba oo markaas saas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi uu hadalkan uba yidhi oo kale. Kollay umuurahaas oo dhanna waxaa kaba wada roon unoba say dee kollay Imaam Nawawi oo kale iyo raximah llahu tacaala uu isagu waxa weeyaan meelo qaarkood uu doorto hadal dee Suhayli ugaba horreeyeyna weeyaanba oo isagu ay yar raajax yeelaan arrinkani. Dee waa kan oo waa loo soo waxyooday iyo isaga bal matalan marka la eego sifaadkooda iyo umuurahan iyo dee bal matalan taas oo xadiidka Ibnu Cabaasna dee bal waaban arki doonaa xaalataa kaba midaan arki doonaa. Marka jawaabta rasuulka Ilaahay ku jawaabay ee xagga ducadiisii in looba aqbalo oo kale iyo dee waxaaba dhici karta oo ama dee ah inay arrinkani waxyiba ahaa rasuulka Ilaahay jawaabtiisani kana aanu uba iman oo sidaa daraaddeed rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh hadalka uu yihi kan ducadiisii waa la aqbalay ama saaca ijaabahaba waafaqo ama dee sifaadkii intuu dhamaystay markaa rasuulka Ilahayna waa ka yidhi anta minhum ee uba gooyey kana dee arrintaasaban jirinba macna ay barhkood ishaaraan ba jiro inay ahayd waa joojin dadka laga joojiyo hadduu kana uu yidhaah waaye waa sidaas oo kale dee had iyo goor waa la iska daba kici laha arrinkuu sii socon laha waa sii socon lahayo bal arrintu waxay ahaydba hakin iyo joojin dadka lagaba joojinaya. Calaa kulli xaalin dee waa bishaaro weyn oo ugu sugan horta iyadna saxaabigan jaliilka Cukaasha, saxaabigan kale magaciisa maba hayno si aan leenahay Sacd ibnu Cubaate inuu yahayna inuu maba sugna, bal markaa taas weeye. Ama xagga sifaadka ay leeyihiin qolooyinkani dee waaba tan xadiidkan Cimraan qeyb baan ku aragnay, laakiin axaadiista horta aan iswada raacino markaasaan eegi doonaa bal waxyaalihii halkana ay aimadu yidhaaheen. Xadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna cabdالصمد بن cabdالوارث قال xadaثna xaajib بن cumar abu khushaynة الثقفي قال xadaثna الxakم بن الأعرج عن cimraan بن xusayni ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Waa xadiidkan imika Cimraan riwaayaadkiisii ayay tani ka mid tahayba. Marka ragga hore ee Zuhayr ibnu Xarbin iyo Cabdusamad ibnu Cabdilwaris waa rag inaguba badan. Dee Zuhayrna waa ragga uu Muslim axaadiisooda aad iyo aad u badsado, 1000 xadiis way ka badan tahay intuu kitaabkan kuba leeyahay. Horena waatan usoo sheegnay bal qolooyinkii dee tobaneeye aan raggaa kaba soo xulay waxa weeyaan say u kala badnaayeen oo dee waa ragga ugu horeeyu Zuhayr ibnu Xarbin, 1000 xadiisna way kaba badan tahay intaas oo ninkaa inaguba badan Abu Khaysama. Xaajib ibnu Cumar caawu inagu cusub yahay, waxa weeyaan waana nin hiqo oo culimadu ay de waa hiqo walow ay yar yidhaahaan ama ibaadiyo nimankaa la odhanaya ama ra'y alkhawaarij iyo waxyaalaha caynkaasa kol ay ku yar sheegeen. Waxaana uu yahay marka la eego dadkii taabiciinta ugu yaryaraa waa nin waktigoodii ahaayo raggaa la mucaasarooday ee laakiin cid saxaabo ah oo u arkay oo inoo sugan inuu arkay taasi maba jirto. Kitaabkanna wuxuu ku leeyahay xadiidkan iyo xadiis inoo dambeeya insha allahu tacaala yo maalinta Caashuura bal tacyiinkeeda kuba iman doono xadiis Ibnu Cabaasa ayuu ku leeyahay, isagoo waliba sheekhiisana adeerkii Rumana weeyaan Xakam ibn Alcarajkan ay saa isugu xigaan ayuu kuba leeyahay oo kale. Ama Xakam ibn Alcaraj waa nin waxa weeyaan taabiciyo, de waa taan aragno saxaabigan uu kaba warinayo. Kollay isagoo xadiidka saddexaad labadaa xadiis oo uu ninkan uu adeerkaya kaba warinaya, xadiidka saddexaadna waa leeyo ka yar dambeeyo halka mubaayacada iyo kuba iman doone. Laakiin markaa dambe ayaa Muslim waxaa dhacay Xakam ibnu Cabdillaahi ibn Alacraj, markaa Acrajkani awow buu tegayaa oo dee saasaa lafdiga matigay kuba sugan tahay Xakam ibn Cabdillaahi ibn Alacraj oo Xakam ibn Cabdillahi ibn Isxaaqna waa la yidhaha. Waxaa la arkaa Isxaaqaas baa sifadiisii ama ay acrajnimadani ahayd bo isaguna axaadiisa kooban ayuu kuba leeyahy. Kolle ninkan Xaaji ibnu Cumarna nin shahiir oo macruufa xagga naxwada macruuf kuba ah oo Ciise bnu Cumar la yidhaha xaggaa dee kutub kuba lahaa ayuu walaalayiin oo raggii dee kelimaad had iyo goor qariibka luqada iyo tashaduqa iyo taqacurka xagga aad looguma yaqaanay. Cibaaradan dee markay kaba hadlayaan kutubta balaaqada macaani oo kale alfaada waxshiga iyo dee markaa tan alfaadaas ay kaba hadlayaan ay soo qaataan ma lakum takaka'tum calaya katakakuikum calaa dijinatin ifranqacu, ninka yidhi waa Ciisa bnu Cumaro had iyo goor naxwadana heer saruu kuba ahaa. Abu Camr ibn Alcalaa ninkan qaariga ah dee xaggan imaamka kuba ahaa luqada ayay saaxiibba ahaayeen taas, laakiin had iyo goor wuxuu dheerayn jiray inuunu waxyaalaha caynkaasa kuba hadlo xataa caama hadduu laba hadlayo. Oo taasoo kale waxay sheegaan isagoo dameer fuushan de ayuu dameerkii kaba dhaco, markaasaa la miyir daboolo, markii uu soo miyirsaday dadkiina ay ku urursan yihin buu hadalkan yidhi.
Maa lakum takaka'tum calaya katakakukim calaa dijinna, macnaa maxaa igaga soo ururteen sida nin waalana ugu soo ururtaan oo kale, faqacuna waa kala taga ay yidhaah oo yidhaaheen barhkood dadkii dul joogay markuu hadalkaa ku hadlay waa dad caamo ah, waxaan lagama garanayo waxaanu kuba hadlayo de waa waxshiya luqa ayay barhkood yidhaaheen jinniyatu tatakalam calaa lisaani, jinniyadiisiiba afkiisa ku hadlaysa oo kale, taasay barhkood yidhaaheen. Waa ninkaa walaalkii, ninkuna isna waa nin hiqa walow aanu kutubta lixdaa riwaayo ku lahayn, oo dee marka la eego atbaacu taabiciinta Ciise bnu Cumar sidiisa kale waa hiqa, laakiin kutubta taraajimtana waxay usoo celiyaan un tamyiiz markay kala soocayaan isaga iyo Ciise bnu Cumar oo kaleo nise iyo ku sugan ay kala soocayaan bay ugu soo reeriya riwaayo kuma laha. Bal wuxu uhi markaa Cimran ibn Xus, marka waa xaajibkan baan leeyahy, ninka walaalkii weeye xagga imaamka kuba aha, ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaala yadkhulu waxaa gelaya aljanata jannada min ummatii ummadayda kaba geli 70,000 bigayri xisaabin. Qaaluu waxay idhahdeen man hum ya rasuul allahi, kuwaasi waayo ayo, macnaha sifadoodii bay doonayaan oo tilmaantay leeyihiin, sifaday leeyihiin rasuulka ilaahay ow. Qaala wuxu uhi hum iyagu aladiina kuwa weeye laa yastarquuna aan ruqyo dalbahayn, oo cid bal matalan iyagoo xanuunsanaya cid ku tufta oo de ruqyo kuba aqrida aan waa tawakul daraaddeed umuuraha ugaba tegayo aan dalbahayn, walaa yatadayaruuna aan wax sharaysanayn, wax baasaysanayn, waxay dee markaa sharaystaan oo dee asalku kolley dee laftigu waa ka acamsanaanaya wixii jaahiliyadii carbeed ay samayn jireen, oo macnaha tadayurka waa wax aad balaayeysato o aad sira shar baa kaaga imanaye. Kolley dee asalku wuxuu ahaa carab baa caadadeedu ahayd inay shimbiro iyo waxyaalahaas iyagoo kaba faashanaya ay eegaan jihada ay u duulayso, oo dee hadday bal matalan jihadoodaa midig oo bal matalan ay u duushana waa taas saanix bay kuba magacaabi jireen oo dee way ku farxi jireen, hadday arrin lahaayeenna way kuba socon jireen, hadday dee iyagoo bal matalan xaggooda bidix uba dhaaftana waatay baarix odhan jireen, way karhi jireen oy dhibaysan jireen, kolkoodna arrimahoodii baabay uga laabmi jireen, barhkoodna iyagaaba kicin jira oo duulin jiray iyagoo eegaya xaggay bal matalan taas. Raggii cuqaladooda ahaa bal iyagu taas garanayay oo lahaa waxan wax alla waxay waxa weya sheegayaan maba jirtana way ahayn. Lacamruka ma tadri dawaariqo bilxasa walaa zatiratu dayri ma allahu faacilun, waa barhkood, waa nin jaahiliya un dad saasna way kuba jirtay, laakiin dee wixii baqaaya ilaa waqtigeena way socotaayo bishan imaka inaga sii dhamaanaysa, waata inagu dadkeena in badani ay sharaystaan safar oo kale, arbaca bil u dambaysa lasaan cadaysta, bil saddex baa malaa manaadiqda qaarkood iyo gudcur sagaal bilo rajala la yidhahdo la guursano, taas oo kale iyo waxaas oo dhami waxoo dhami waa wada tadayur weeye, oo waxaas oo dhami waa waxyaalahan dee bal dee noocaas ah diyaaradaas in tawxiidkii bal ruuxa wax dhaawacaya oo waxyaalahaas oo dhami waa nooc diyaro weeye. Haddaba waa kuwa aan wax sharay ay sharaysanayaan ama ay baasaysanayaan aanay jirin, walaa yaktawuuna aan iskubahayna bal taabay, wacalaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna ku tawakulaya tala saaranaya. Weli axaadiisa inoo yar socota, waxaanan isla yar eegi doonaa, waayo laftii baa soo kordhi doona xadiidka Ibnu Cabaas inoogu soo kordhi doona aan halkan kuba sugnayn, bal markaasaan mar ku yar wada laabmi doona haddii ala idhahdo. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Cabdالعaزيز yacni bna Abi Xaazimi can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Kollay sanadku waa sanad aan soo wada aragnay un weeye de, laakiin kollay umuuraha ay tahay inay ku baraarugtaan un. Abu Xaazim can Sahli baan imaka haynaa, Abu Xaazim can Abi Hurayratana waan soo aragnay, isaga kana waan soo aragnay, waanay kala yar yihiin labaduba taabiciin haba noqdo. Abu Xaazimkani waa ninkii caabidka ahaa, hiqadna ahaa, Salamat bnu Dinaar la odhanayay, inankiisana waa isagaa dhalay, nin faqiiha Cabdilcaziiz. In ama Abulxaazim ka Abu Hurayre kaba wariya horeynu usoo aragno, Salmaan baa kaa la yidhaha, kan Salama la yidhaha, kaasna Salmaan baa la yidhaha, mawla Caza Alashjaci. Bal matalan haddaba Abu Xaazim kane, laakiin ragga way inoo soo horreysay. Sahl ibnu Sacadna waa saxaabi da aan marar soo aragnay. Madiinana marka la eego asxaabtii rasuulka raggii dee kuba dhintay, raggii ugu geeri dambeeyey ahayd oo bacd alculamaana ay kuba tiriyaan inuu isaga ugu geeri dambeeyey, walow dee mala midhar kale la magacaabi karo. Ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaala layadkulana, wallahi baan ku dhaartay, layadkulana waxa geli doono aljanata jannada min ummati 70,000 70,000 aw 700,000 ama 700,000 oo kunba. Laa yadri ma garanayo Abu Xaazim, Abu Xaazim shakigu waa Abu Xaazim xaggii axaadiistii horena 70,000 baan kusoo aragnay.
Ayuhumaa qaala, labadan lafdi kooda uu yihi Sahl inuu yihi 700,000 iyo inuu yihi 70,000. Markaasaa xadiidkii intii, laakiin intaasu weeye shakigu kuwaasoo 70,000-kaa kunoo mutamaasikuuna ishaysto oo aakhidun bacduhum bacdan, barhkood barhka kale ay gacmahooda haystaan, macnaa mar bay wada gelayaan, way ishaystaan, way isbaal socdaanba iyagoo bal matalan taas bay gelayaan oo mutamaasikuuna aakhidun bacduhum bacdan. Kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala mutamaasikiina aakhidan bacduhum bacdanna malaa riwaaye ahaan waa usoo naqliyay labadaba insan lagu wariyay usuusha intooda badan baa buu leeyahy mutamaasikuuna aakhidun baa dhacday, barhkoodna mutamaasikiina, lakin waa dee macnuhu waa iska mutamaasikuuna ti horun baa nacti ay nooga noqon, tan kalena waan iskaba xaalaysanayna un haddii tan kale riwaayada kale la eego. Laa yadkhulu ma gelayo awaluhum kooda hore xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa kooda dambe galo, mar bay wada gelayaan. Taasna waxay tilmaamaysaa un saacada jannada albaabadeedu ay waasac yihiin oo 70,000 oo iyagoo isbaal socda ruuxna ruuxaanu kaba horreyn wada gelaya. Dee intaa in ka badanna albaabada jannadu waabay qaadayaan oo dee rasuulka ilaahay baa salawaat ullahi wasalam aleyh xadiidka qaarkood dee masaafo aada muddo dheer loo socon lahaa in albaabadooda labada misraac ay isuba jiraan, waa taa aynu sooba aragnay dee ayuu sheegay. Xataa yadkhula aakhiruhum wujuuhum wejiyadooduna calaa suurati alqamari, dayaxa sifadiisa weeye xagga nuurka iyo iftiinka, leylat albadri habeenka uu bal matalan dee uu dhan yahay 14aadka. Badri waxaa loo yidhina habeen dhaweyd baan soo sheegnay ba, bal markaa waxay culimadu yidhaaheen taas ayaabay wejiyadoodu ahaatay. Bal markaa albaabka jannada waasacnimadiisa iyo dee fadliga ummadiyo umuurahaasi way noogaba wada sugayay. Nasal allah alkariima ridahu waljanata lana waliaxbaabina walisaa'ir lmuslimiin. Wahada ducana wow. Xadaثna saciid بن mansuuri qala xadaثna Hushaym qala akhbarana Xuseyn bnu Cabdالرaحmani qala kuntu cinda Saciid bni Jubayrin. Sanadka hore inuu soo wada aragnay, bal markaa Saciid ibnu Jubayr baan la joogay buu yihi Xusein ibnu Cabdiraxmaan ninkan la yidhaahaa. Faqaala wuxuu yihi Saciid baa odhanaya, ayukum, waa dadkii majliskiisa jooguu la hadlayaa, kiineebaa ra'a arkay alkawkaba xidigii aladii xidigaasoo inqada dhacay albaarixata. Dee waa markaa dee ama kolley waa markan aan leenahay xidigaa dhacay oo calaamadan inoo muuqata xidigii xalayto dee bal matalan taas dee u hoobtayba si wuxuu dhacayo u ishay kaas kuma arkayey, taas buu yidhi. Lafdiga albaarixana sidan hore uga soo sheegnay, halkanana raximah llahu tacaala Imaam Nawawi isagoo qolooyinkii luqawida ama luqawiyiinta ee Thaclabya kaba soo naqlinayaaye, horta habeenka inoogu dhowaa ka aan xalay nidhaaho, laakiin waxay soo naqlinayaa yuqaalu qabla zawaali ra'aytu leylata wa bacda zawaali ra'aytu lbaarixata. Intaa gelinka hore o dhan ee zawaal ka horeysa alleyla laga cabiraya, inagu taa kama cabirna xalay baan nidhaha, laakiin marka zawaal la gaadho ayaa albaarixa la odhanaya. Taasi malaa waa saa dee Thaclabi ay soo naqliyeen oo waa sida badanba, laakiin xataa axaadiisa maxaa kitaabkan baabay kuba sugan tahay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh marka uu salaada subax tukado inuu odhanayo dadka ayukum waa ra'aa ru'yan albaarixata, waa subax buu joogaa weliba waa xataa cadceedii ma soo bixin, xalay yaa arkay baarixana xadiidka kuba timi. Oo markaa bal waxaan leenahay tan lugawiyiintu saa haba yidhaaheene, dee bal tanna way jirtaa malaa waa sida badan un luqada in subaxda horeba albaarixa la odhan karana waa iska caadi oo dee xadiidkaasaabay nooguba timi. Bal wuxuu yihi markaa qultu waxaan idhi, Xusein baa odhanaya, ana anigaa arkayey. Uma qultu waxaan idhi ama inii lam akun fii salaatin, anigu macnaa naftiisu dee si uu taskiye iyo waxyaalaha si aan loogu qaadanin dee nin cibaado kusoo jeeday in loo qaato ayuu meesha ka saarayaayo. Wuxuu leeyahay hadda markaan arkay ma tukanahayn oo nin salaad usoo jeediyo cibaado, waa dee salafkii siay uga ordayeen waxyaalaha caynkaasaba ee taas wey. Amadana kolley de adaatu istiftaax ayaabay dee badan tahay oo sida alaabay la mid tahay, walow Ibnu Hishaam kitaabkiisa Muqni Labiib oo kale laba macnuu usoo naqliyaa inay ku timaado amaadu, waa markan hadda ay fududahay ama aan la shadin ama macno kale yeelanaysa inay ama adaatu istiftaax oo macnaa ala ay tahay. Marka taa hadday tahay hamzada inada ka dambaysa hamsadeeda waa la kasrinaya, sida alaadaba hamsada ka dambaysa loo kasriyo, macnaha waa tambiihun baraarug un laleeya baraaruga inii lam akun fi salaatin. Ama inay u timaado bimacnaa xaqan.
Oo dhab ahaan iyo xaq ahaan hadday macnaa xaqan u timaado, iyada markaa hamzada inada ka dambaysa waa la fadxinaya, sida xaqan ba hadday hamzadaasi ka ama ina ka dambayso anna loo aqriyo. Oo haddii imaka bimacnaa ama xa oo dhab ahaan aan idhaahno, waxay ahaan lahayd ani, lakiin dee nusqooyinka inoo yaala iniiba inoogu sugan, oo bal haddii aan riwaayo taa loo helin tanuman ku socona bimacna tanbiiha iyo istiftaaxa. Waana laba macno dee kitaabkiisan aada u qayimka Ibnu Hishaam ee Muqni Labib uu markuu amada ka hadlayo uu inoo soo naqliyo. Ama inii lam akun fii salaatin, anigu salaad kumaan jirin, walaakinii ludiqtu, waxay soo jeediyey oo markaa aan dee taasi imakansiiyey inaan arko, waa lay qaniinay oo dee ama caqrab iyo waxbaa qaniinay. Qaala markaa Saciid ba wuxuu yihi: famaada sanacta? Markii lagu qaniinay maxaad samaysay? Qultu waxaan ihi: istarqaytu, waxaan dalbay ruqyo, ama isagoo isku tufa ama cid kaleba ha kaba dalbee, waxaan in laygu tufo bal oo caqrabkan iyo waxaan i qaniinay bayaan ruqya dalbayo, taasaan laba imi. Qaala markaa wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya: famaa xamalaka, maxaa kugu xambaaray calaa dalika, inaad istirqaha laba timaado, maxaa kugu kalifa kugu xambaaray? Qultu waxaan idhi, Xusein baa odhanaya, xadiithun xadiis, oo waaba kan dee daliilkiisii buu sheegaya, wuxuu taa laba yimi. Xadahanaahu Shacbiyu, Shacbi uu noo waramo. Shacbina dee waa ninka taabiciga macruufka ahaa, iyaga waqtigoodii Saciid ibnu Jubayr iyo dabaqadiisa Caamir ibnu Sharaxiil, Caamir Shacbi uu inoogu waramo. Faqaala wuxuu yihi, Saciid baa odhanaya: wamaa xadatakum Shacbiyu, Shacbi muxuu idinku waramay? Qultu waxaa ihi: xadahanaa can Buraydata bni Xusaybin Alaslamiyi, saxaabiga Buraydat bnu Xusayb la yidhaahee reer Aslam ayuu noogaba warramay. Kolley inamadiisana dee waxa weeyaan waa ti aynu hore xataa xadiidkii ugu horreeyey mid ahaana aan kuba soo maray inamadiisii, waana markii dambe iyagu Marwe iyobuu degay. Waxaana ay bacd alculamaa yidhaahaan rasuulka Ilaahay markii uu siiba socday hijradii ayuu meel kuba maray, waa halkay degi jireen reer Aslam, kolley nawaaxidii Beder iyo meelahaasoo waqtiyadaasuu islaama yidhahaan barhkoodna waqtiyadii Beder ee dagaalka Beder dabadii horta ayuunbuu yimi Madiina ma amaaxu dabadeedbe, laakiin barhkood baa la yidhaha islaamkiisu waa horrey. Horta rasuulka Ilahina meesha kula kulan markay dariiqa sii socdeen ay markaa ay halkaa mariyeen. Can Burayta bni Xusayb bn Alaslamiyi anahu qaala, muxuu yihi oo markaa xadiidkii imaka daahirkiisii dee mawquuf ahaan baabu u yimi, walow xadiidkan dee riwaayo Cimraanna ay jirto oo malaa Bukhaari oo kale uu kuba wariyo, tan Buraydana imakalaantaalo meesha labadaba malaa Xusein uu ka wada maqlay oo mid ahaan aysan oo kale mawquufte, lakin dee macna iyaduna kolley ijtihaad lagu ogaan kara maa xukm rafcay yeelanaysaaye. Annahu qaala: laa ruqyata, ruqya ma ahaanin, ama ruqya dee ka mudan suu Khadaabi oo kale ay ku fasiraan, kaga roon ka mudan oo markaasi ma ahaanin ruqyo ilaa min caynin, ilaa min caynin, il xaggeed mooye, oo ruqyo cayneed mooye, oo ruux la ileeyey haddii dee bal wax lagu aqriyo ama laguba tufo, ruqyadaasi way roon tahay oo waabay mudan tahay. Aw xumatin, waa tan imaka halkan, aw min di xumatin weeye, wax sun leh, xumadu miimkuma shadna, waana waxyaalaha sunta leh, ama san dee waxa weyan caqrabka oo kale dee herbada ama waxaan halkan dee dabadiisana wuxuu ku qaninaya dhibta badan ama xanuunka badan leh, adigu waxyaalahaas mooyaane ruqyo macnaa taa ka mudan ama ka roon, taa ka habooni ma jirto, taasaan kaba maqlay buu yihi. Faqaala Saciid ba wuxuu yihi: qad axsana, wanaag buu sameeyey, man intahaa ilaa maa samica, wixii uu maqlay ruuxii ku intihooda, oo de macnaa isagoo aan dee daliilkii uu maqlay uun raaca, kaa ku kaaftooma, ku camal fala, hawadiisi iyo ra'yigiisi iyo waxyaalaha aan qaadana wixii uu maqlay ku kaaftooma, wanaag buu sameeyey. Walakin xadathana Ibnu Cabaasin, annaga Ibnu Cabaas baa noo waramay oo can inabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu noogaba waramay oo qaala wuxuu yihi: curidat, waa la bandhigay, calaya korkayga alumamu, ummadihii baa lay bandhigay, oo macnaa waa rasuulka Ilaahay baa la tusay, loo muujiyey waxa weeyaan ummadihii. Fara-aytu waxaan arkay annabiya, nebi baan arkay, walxaal macahu, nebigaa maciisa, alruhaydu, waa tasqiiru rahdin, waana 10 wixii kaba yar weeye, bal waa rahdi yar, jamaaco yaroo koobani ay laba socoto, cid kaleba may raacin. Wanabiya, nebigana waan arkay, walxaal macahu maciisa alrajulu, nin iyo warajulaani, laba nin ay yihiinba, waxaa la socda waa mid ama nebi laba ayaaba laba socda. Wanabiya wara'aytu nabiya, nebina waan arkay oo waa lay tusay, laysa aanu ahaanin macahu maciisa, ama laysa dee maci axad, Nebi keligii socdaba aanay cidi laba socon. Oo kale waa xadiid habeen dhaweyd oon soo haynay. Waxa weeyaan xadiid aan ishaarayno, dee walow xadiidka daahirkiisa dee nebi kastaba inay bal horta cidun ay kaba rumeeyeen, waa kan oo dee barhkooda aanay cidiba raacin oona cidila socon baaba jirta. Haddaba iyadoo xaaladu taa tahay, waqtigaa rufica waxaa lay kor yeelay, lay tusay wey oo lay muujiyey, lay kashfiyey li sawaadun, waa bidhaan iyo ashkhaas cadiimun. Sawaad asalka hore de waa didulbayaad, waa waxa cad wixii didkiisa. Waxaana sawaad la yidhaha shaksiga ama bidhaanta meel durugsan lagaba arko, kaas baa sawaad laguma magacaaba. Haddaba imika halkan waa dad badan oo urursan oo nawaaxidii ama ufuqii ugaba muuqday ayaa la tusay. Fadanantu waxaan u maleeyey anahum ummatii, ummadayda inay yihiin, waayo way ka durugsanaayeen, bidhaantoodun buu arkayey, laakiin siimahood iyo calaamadooda uu kala soocayay may jirin. Saa daraaddeed xadiidka inooba dambeeye ah rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ummadiisa inuu ummadaha kale kaga garanayo algura wa taxjiil uu kaga garanayo, xadiidkan waxba dee isma anfiyayaan oo tani waa bidhaan meel durugsan uga muuqatay oo bidhaantooda un mooyaane uma dhowaan, umay muuqan markaa siimahoodii, ama kaa kale waa wuxu dhow oo u arkay calaamadoodii oo kala sooci kareen. Faida sawaadun cadiimu faqiila lii, waxa laygu yidhi markaasaan dee fadanantu anahum ummatii, maye inay ummadayda yihiin baan umaleeyo. Faqiila lii, waxa laygu yidhi hada Muusa, kani waa Nebi Muuse sala allahu alayhi wacalaa nabiyina wasalam, wa qowmuhu iyo tolki qowmkiisii, waa dadkii raacay. Walaakin undur eeg ila lufuqi, bal naaxiyada, waa naaxiyadaas samada iyo ufuqa, bal jihadan eeg. Fanadartu faidaa sawaadun, wuxun baaban arkay oo igu soo keliyey sawaad cadiimu, waa ashkhaas iyo bidhaan badan oo weyn. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi haddana undur ila lufuqi alaakhari, bal ufuqa kalena eeg. Faidaa sawaadun cadiimun, jaanibkii kalena waa dee wax fara badan ayuu baaba iiga muuqday. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi haadihi ummatuka, tani waa ummadaadii baa laygu yidhi. Wa macahum macoodana waxaa 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. Baabku intuu baabaysnaa taa weeye, inay ummaddan iyadoo dee fadliga iyo Ilaahay siiyey rasuulkiiadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee rusushii kale oo dhan ba Ilaahay kagaba fadilan oo waxyaalaha uu kuba karaameeyey, inay 70,000 oo ummadda kamidii jannada xisaab la-aan gelayaan. Ama waxyaalaha kale, bal xataa ruqyada iyo umuurahan iyo dee dibi iyo abwaab kale ayay leedahay inooguma dambeeye, imika halkan maqsuudku taa weeye. Yadkhuluuna janata bigayri xisaabin walaa cadaab. Uma nahada rasuulka Ilahay markuu intaa u sheegay oo dadkiina uu saa kuba yidhi ayuunbuu kacay oo fadakhala manzilahu, gurigiis, dee masjidkii baa la wada joogaa. Hadalkii markuu yidhi eenu ufasirin, iyaguna aanay weydiin dadkan sifaadkooda ay ku muteen inay jannada xisaab la-aan kuba galaan, ayuu gurigiisii galay. Fakhaada annaasu fi ulaa'ika aladiina yadkhuluuna, dadkii ayaa waxay dee waxa weeyaan ka faalloodeen, gudagaleen, ka hadleen ku dee bal matalan waxyaalo dee nin kastaaba dee waa si ay laba ahayd, waana nooc ah marka la eego nusuustii iyo istinbaadkeedii iyo fahamkii oo kale ku hadalkii lagaba hadlayay taas, ama laguma munaadaroonaya ama wax la iskaba weydiinaya bay noqonaysaa, ama asalaba u noqone. Dadkiiba waxay dhumbadeen oo ama ay dhex galeen o ay ka faalloodeen fii ulaa'ika kuwaa sifadooda aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab liyo cadaabliyi jannada ku gelaya ayay dadkii iyagu ka hadleen oo iyagu isweydiiyeen, oo dee mid kastaba si uu bal isagu u fahmay ama uu islahaa malaa dadkaas sifadooda ah ayay sheegeen. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen, oo halkan ba waxaa sharaxay uguba sugan, waxaa kuba sugan fi hada wa fi hada ibaaxat lmunaadarati fi lcilmi walmubaaxatha fi nusuusi sharci cala jihati alistifaada wa idhaar alxaq. Munaadaro xagga cilmiga banaanida ay bannaan tahay iyo in nusuustii sharciga la baxsiyo iyadoo qaradku yahay in laga faa'iideysto, la fahmo, qaradku yahay xaqi in laba muujiyo iyo ujeedadu ay taa tahay. Marka barhkood ba waxay dhahen falacalahum, waxaa laga yaabaa inay yihiin aladiina kuwii saxibuu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii rasuulkaee miisada gaarkaa lahayd ee rasuulka Ilahi laba saaxiibay, inay 70,000 yihiin. Wa qaala bacduhum, barhkood ba waxay dhahen falacalahum, waxaabay mudan yihiin oo laga yaabaa inay yihiin aladiina kuwii wuliduu fi lislaami walam yushrik bi, inagu dee inteena badani gaalnimaan ku dhalanay leeyihin bo waxyaala inoo horeeyey, kuwii islaamnimo dhexdeeda dhashay, Rabbi aanuba sharig yeelin inay yihiin. Wadakaruu ashyaa, waxyaalahay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay, iyagiibuu ku soo baxay. Faqaala wuxuu uhi: ma aladii takhuuduuna fiihi, muxuu yahay waxaan aa idinku ka faalloonaysaan Aa ku wada hadlaysaan bal matalan taas. Faakbaruu rasuulka ilaahay bay u warrameen, ay u sheegeen. Faqaala rasuulka ilahi wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hum iyagu aladiina kuwa weeye laa yarquuna. Waa lafdiga soo kordhay imaka halkan ee riwaayadan imakaan hayno ee uu Muslimna Saciid ibnu Mansuur ka wariyay, waana imaam macruuf oo xataa kutubtiisii bal matalan de ay waxay nagaba soo gaadheen sunantiisii qeyb aan dhamayni ama laba madbaceeyey, taasoo musanifo weeyaan, horena aan usoo aragnay riwaayadiisi, aan iyagu cid wax ku tufahayn, laa yarquuna walaa yastarquuna, aan cid ku tuftana aan dalbahayn, ruqyana aan dalbahayn, walaa yatadayaruuna, waxna aan baasaysanahayn ama aan sharaysanahayn, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaranaya, taas buu yihi. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, Cukaashatu bnu Mixsan baa kacay, faqaala wuxu uhi udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala rasuulka ilahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, anta minhum. Uma qaama rajulu aakharu faqaala udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala wuxuu yihi sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaasha kaaga dheereeyey, taas buu yihi. Baabka waa inoo dhamaadee, intan yaree sanadkaa ka harhsan baabkan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Moxamed bn Fudayli can Xusayni can Saciid bni Jubayrin. Xusein iyo Saciid iyo waa intii marka hore kuba sugnayd ee labada hore oo hore usoo aragnay ayuu baaba waxa weeyaan halkan dee soo kordhay una sanadkii intaasu iska bedele. Qaala xadaثna bnu Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam curidat calaya alumamu, ummadihii baa lay bandhigay. Uma dakara baaqiya alxadiidi, xadiidka intii ka harsanayd buu sheegay, naxwu xadiidi Hushaymin, Hushaym ibnu Bashiir oo xadiidkan imankaan kaba soo baxnaya xadiidkiisii wax laba mid ah. Walam yadkur muu sheegin awala xadiidi, intan xidigan dhacay iyo hadalladan Saciid iyo Xusein iyo dhex mare iyo taas wuxuu kaba bilaabay uun curidat calaya alumam. Bal horta dee umuurihii xadiidka inooguma sugnaa barhkood waa taan soo yar sheegnay oo xaggan bal fadliga ummadda iyo sacada jannada iyo intan ibaaxada munaadarada iyo bal umuuro kuba yar tacalluqsan, taas baan sooba sheegnay. Imika halkanna waxaa adigu meesha ah rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dadkan jannada iyagu gelaya ee ku gelaya iyagu waxa weeye xisaab li'i, rasuulka ilaahay sifaad buu uba sheegay. Sifaadkaas xadiidka intii hore riwaayaadkii hore dee waxaan kuba haynay inaanay istirqa laba imanayn, cid kaba dalbahayn in dee ruqyo loo ama lagu aqriyo ama laguba tufo, inaanay iyagu ahayn kuwa iskuba ahayn, inay rabbigood ku tawakulayaan. Lafdigan dambaa inagu soo kordhay oo ah laa yarquuna, taas buu inagu soo kordhay. Dee lafdigana waa kan saxiixa inooguma sugan. Bal intaan yar macnaha guud gaadhin, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, imaamka ina Taymiya, lafdigan buu inkiraa, laa yarquuna ayuu inkiraa, ama uu yidhaahaa dee waaba kalad oo kale uu kuba tiriyaa oo raawigiisii kaba dhacay. Kolley raawiguna de waa riwaayadan Saciid ibnu Mansuur oo nin hiqoo xaafida iyadaba taasba weeye. Kolley jaanibka uu eegayna waa xag macno uun oo ah inuu bal matalan dee ruuxan ruqyo laba imanayo cid kale ku tufaya, ruuxan uu ruqyada kulaba imanayo waa waxbuu u taraya, waa anfacaya, taasna wax nahyo ku yimi ma jirto. Rasuulka ilaahiyna dee waxaa kaba sugan xadiid inuu rasuulkii iyadoo dee weliba ruqyooyinkan iyo waxaa la weydiiyey man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal uu yihi. Waxaan usoo qaataay oo kale rasuulka ilaahay ruqyada inuu la yimi isagu laba iman jiray, oo Jibriilna rasuulka ilaahay sida dee xadiidka inooguma sugan uu rasuulka ilaahay ruqyo uu kuba tufay. Bal umuurahaas oo dee ta markaasuu leeyahay lafdigan laa yarquuna saxiixa kuba sugnaadee uu kaba dhigaa dee inay umuurahaas oo kale ayuu kaba dunaanayaayo, ruqyo cid lagu tufana laysuma diidayo. Oo tan kale ee ruuxu markuu dalab uu laba imanayo waa cid isaga wuxu tartuu dalbayaayo, xaggii tamaamu tawakulkii bay taasi ka hor imanaysaa buu yidhaah. Laakiin tan oo kale waxa weeyaan waa sa bal matalan imaamkaasi uu isagu yidhaaho, walow dee aimadii iyagu lafdigan saxiixii buu ku sugan yahay, aimadana way saxiix yeeleen, ay leeyihiin xataa noocan istirqaa naftiisa de ama ruqyada nafteeda waxyaalahaas oo kale rasuulka ilaahay dee umuurahan uu laba yimid litashriic bay ahayd oo dee umuuraha caynkaasina isaga waaba markaa dee waana shay jaa-isa guud ahaan. Waxyaalaha halkan kuba sugan halkana way kaba imanayaan oo dee bal waxaan leeyahay aimada kale aanay bal waa imaamka ijtihaadkiisa iyo lafdigan taas weeye, waa ujeedada waa lafdigan laa yarquuna un. Xagga markan kale Kolley xadiidkan macnihiisa dee bal aqwaasha culimadu halkan kolley qowlo dhowraa jire, in yaroo khulaasumaan kaba soo qaadanaynaaye. Horta dee waxaan ku ognay shareecadeena marka la eego iyada xaggan tadayurka, dee waana inoo dambeeyaane, waana shayga aan nidhiba bal ama axaadiis ba ay kuba timi tadayurku inuu shirki noqonayo, walow dee ruux kastaba dhici karta qalbigiisa inuu kuba soo dhaco, laakiin tawakulka Ilaahay taa kagaba kaxaynayo, ooba wax dee markuu is yidhaaho waxaana shar kaba imanaya dhaawacayaba bal matalan caqiidadiisii dhaawacayo, kaasi isaga waa shay aan bal matalan dee isaga kaasi shay sharcan wax banaan ma aha nooca tadayurku. Ruuxuna hadduu qalbigiisa wax kaba helo, dee inaanu wixii kaba noqon ee wixii uu kuba dhaqaaqo taasi aanay xaajiz iyo wax shaki geliyo aanay noqon ayuunbaa laga rabaa. Waayo kolkol waxaan ikhtiyaar ulahayn baa qalbigiisa kusoo dhici kara, kolkol caadiya waxyaale ugaba yimaada. Dee inuu yidhaahna allahuma laa dayra ilaa dayruka walaa khayra ilaa khayruk, oo rabbigii uu tala saarto oo kale. Bal markaa xagga iskubitaankana axaadiis baa kuba timi, waana inoo dambeeyaan, iyadoo rasuulka Ilaahay sheegay waxyaalahan dee caafimaadka ee ama asbaabba u noqonayo inuu kaba mid yahay, oo caafimaadka ayuu sharbatu casal iyo sharbatu mixjan iyo kayibina rasuulka Ilahay isagoo kuba sheegay ayuu hadda yihi ummadayda waan u diidayaa, waxa weeyaan kayigaas waan u diidayaa, bal nahyi gaari waa yimi. Walow sida kale dee rasuulka Ilaahay inay bal haddii loo baahdo kolkol waxyaalihii shifo lagaba deeyay, Ilah baa caafimaad kale uu kaba mid yahay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee asal ahaan may dhicin in isagu iskubay oo kale, walow dad bal matalan saxaabada qaarkood oo kale sida Sacd ibnu Mucaad oo kale iyo Sacd ibnu Zuraaro isagoo awaail alhijro dhintay oo kale, iyo qolooyin malaa matalan markii dambe dee khaasatan waxyaalaha hayay daraaddeed malaa dariiq ay u noqotay oo rasuulka Ilaahay ama idmay ama dee sida qaarkood dee waa gubayba ay soo aroortay oo kale. Bal waxaan leenahay kayigu in kolkol waxay u samayn jireen carabi, innagana kolley malaa dadkeena ama dumarkii iyo waxyaalahaas waaba dee haatan malaa waxyaalo jiray isagoon ruuxa xanuunbahayn inay yidhaahaan ka hortag dee loo sii gubo rasul. Waa dadka qaarkood saas, ama carruurta marka ay dhasho ama malaa dadka qaarkood waxyaalo ka baqanayay ama waxyaalo noocyada qaarkood oo dee ay iyagu yaqaaneen oo kale in laba sii gubo oo kale oo taas oo kale. Marka taas oo kale de iyo waxa weeyaan iyada waxay noqonaysaa dee waa wax shay shareecadeenu ay nahiyeyso, wax alla wuxuu ka hortegayaa maba jirto. Haddii bal masalan dee ay dhacdo in dhib badan buu leeyaho rasuulka Ilaahi waa nahiye, laakiin la yidhaaho bal marka akhira dawa alkayi ay dhahaan oo kale, bal taasna waana wax inoo dambeeye e, laakiin waxaan leenahay nahyi gaara kaasna kuba yimin. Meesha waxa yar intan leeyahay waxa weeyaan waa xagga istirqaha ama ruqyada oo kale. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh jirhkiisa waa kuba tufay oo habeenkii markuu seexanayo waaba kanoo gacmihiisa intuu kulmiyu saddexdan dee mucawidaadka aqriyi jiray, adigu suuratulkhilaas iyo labada mucawido dad kala xanuunsanayo kuba tufay baa jirtay. Dee ruqyooyin kala duwan oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh noogaba sugan oo bal matalan taas ayaa jirta, oo bal matalan xagga ruqyadoo kale xadiidkaan sheegayey isagoo uu yihiba icriduu calaya ruqaakum, waxyaalaha isticmaashaan ee ruqya u isticmaashaan io bandhiga. Markuu arkay baa wixii aan dee waxa la garanaya ah dee shirki iyo waxyaalahaasi aanay kuma sugnayn ama kalaam aan mafhuum ahayn waaba fasaxay. Waxaanu yihi ruuxii dee isaga walaalkii inuu anfaco karaya haba anfaco, bal taasi way jirtaa. Horta bal umuurahaasaa jiro oo dee axaadiis oo macnaa inoo tilmaamaya hadday ruqyo tahay iyo hadday umuurahan ay tahay, horta jawaaskeeda marka shuruudeedii la helo inay ama kalaamkii Ilaahay noqoto ama rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee axaadiistiisa iyo ducooyinkiisa ay noqoto, bal adigu wax in aan la garanayn aanay noqon, wax dee markaa dhici karta ruuxa shirki iyo waxyaale ugaba yimaadaan ama aanay noqone, waxa dee umuurihii ay banaaneyd ay noqoto, dee shuruudaha culimadu ay dejinayeen shay jaa-isa weeye oo ruux hadduu laba yimaado isagoo rabbigii tala saaranaya shay uba banaan weeye. Bal marka waxa weeyaan un waxa ay tahay un halkan badh culimada qaad kaba mida ayaa kaba dhigay, waxa weeyaan qolooyinkan imaka xadiidku kuba xambaaran yahay waa kuwa ictiqaadinayay adwiyadan iyo waxyaalahaasi inay bitabcihaa ay wax tarayso, oo markaa kuwaasaa deeta sifaadkoodii kuwan ay ka dunaayeen. Laakiin taas hadduu ruuxu taa ictiqaadiyo bal dee iimaankiisii baaba dhaawacan oo kolley xadiidka wax lagu fasiri karo maaha, bacd alculamaa haba yidhaaheen. Waxa adigu ay noqonaysaa un dadkani mise gaara ayuunbay yeesheen iyo fadiilo gaara oo iyagu waxyaalahan bay ka tegeen oy ugaba tegeen iyagoo Ilaahay walow dee asbaabtii in lalaba yimaada ay noo jidaysan tahay.
Tawakulka dhabtaana haddii Ilaahay lagu kalsoon yahay, asbaabtiina lala yimaado, aanay taasi tawakulkii aanay ka hor imanayno. Rasuulka Ilahay ba de waa siduu laba iman jiray, laakiin haddana umuurahan waxay ugaba dheeraadeen un waa iyagoo ama wixii Ilaahay ku keenayna raalli kuba ah, Rabbina tala saaranaya, taas bay ugaba tegeen. Waa san dee lafdiga dambe calaa rabbihim yatawakaluuna, taas bay noqonaysaa. Xagga tadayurku iyagu uma soo gelayo, ee waa intan baan leenahay xagga ruqyada oo kale iyo jaanibkaas ayay ugaba tegeen istirqaha iyo waxyaalahaas, walow rasuulka Ilaahay bal matalan meelo qaarkood farayba, meelo qaarkood uu laba yimi, uu baneeyey, shay jaa-isa ay tahay ruuxu. Laakiin hadduu dee ictiqaadiyo waxan inay nafsiisa uba keenayaan oo uu Ilaahay iskaba iloobo oo aanu taa iskuba xidhin, maxduur baa imanaya. Ee ruuxii Ilaah kuba kalsoonaa, Ilaahay inuu yahay kashaafiga ee wax bogsiiya, isagu keena xanuunkana kaxeeyana, taa ictiqaadsanaa, umuurihii asbaabtii isdaweyntu kaba mid ahayd, waxaan la isku daweynayaana shay xaaraaman ahayn, shareecadu way fasaxaysaaye. Laakiin arrinkani waxa weeyaan waa dad iyagu un maqaam sare iyo tawakul sare, Rabbigood inay tala saarteen, waxyaalahan bal uga tegay un dee umuuraha tawakul ugaba tegay, taasun baa bal mathalan ay dee noqonaysaa kollay imakataan. Laakiin umuurahan markay noqoto ruqyada iyo istirqaa, kol haddii uu yahay xuduuddii shareecadu ay banaysay, shay jaa-isaba wey. Baabu kowni hadihi lummati nisfa ahli ljana wuxuu u baabaysan yahay. Kolley kitaab liimaan caawan iska dhamaynaynaa, kolley mujaladkuna iga dhamaanayaabe. Ummaddan ahaanshaheeda jannada ahlu jannaha kale barhkeeda ay tahay waa fadli kale oo Ilaahay subxaana watacala ummaddeena kuwa uu siiyey, taas buu waxyaalihii uu daliilkaabuu baabkiisi yahay. Xadathana Hanaad bnu Sariy qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuna can Cabdillaahi. Sanadka horean usoo wada aragnay, Abulaxwasna waa ninkii Salam ibnu Sulaym la odhanay, waayo Abulaxwasna dee kalena waynu soo aragnay. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Mascuud: qaala lana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yihi: amaa tardawna an takunuu rubca ahli ljana? Macnaa ma ku raali noqonaysaan inaad noqotaan ahlujannaha marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan? Qaala wuxuu yihi, dee aad bay ugu farxeenoo fakabarnaa, Ilaahay bay ku xamdiyeen, nicmadan ugu xamdiyeen. Allahu akbar baan yihi, waa farxaddii iyo xamdigaas iyo shukri. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi isagoo bishaaradii haddana waa usii yeer, de markaa bishaaro kale ugu bishaareyna: ama tardoona, miyaydaan ku raali noqonahayn, an takunuu thulutha ahli ljana, ahlujannaha saddex meelood marka loo qaybiyo meel inaad noqotaan? Qaala fakabarna, Allahu akbar baan markiin yidhi, oo ay ku farxeen. Uma qaala, wuxuu rasuulka Ilaahay: inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, ee waana kollay rajahiisuna waa wax Ilaahay uu xaqiijinaye ah, an takunuu inaad noqotaan shadra ahliljannati, ahlujannaha marka laba loo qaybiyo meel aad noqotaan, nis aad noqotaan, taas buu yihi. Wasaukbirukum, waanan idin warramayayo, can dalika arrinkaas. Malmuslimuuna, muslimiintu may ahaanin, fi lkufaari marka gaalada loo eego loo nisbeeyo, ilaa ka shacratin baydaa, xabatin oo cad un mooye. Waa xagga muslimiinta yaridooda iyo gaalada badnideeda, xabatin oo cad oo fii thawrin aswada, dibi madow haragii kuba sugan, aw amase ka shacratin sawdaa, xabatin oo madow oo fii thawrin abyada, dibi cad jirhkii kuba sugan ama jirdigii ayaa unbaabay muslimiintu xagga qilada marka la eegayo kasrada gaaladaas. Axaadiista way noo socotaa. Xadathana Moxamed ibn Lmusanى Moxamed ibnu Bashaarin walafdu libn lmusanى, lafdiga soo socda Moxamed ibn lmusanى le, labadoodna waa dadkii axaadiistooda badsaday. Qaala, labaduba waxay idhaaheen: xadathana Moxamed ibnu Jacfarin Gundar wey, qala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq, Abi Isxaaqani waa Sabiici, Camr bni Cabdillaahi, can Camr bni Maymunin can Cabdillaahi qaala anahu qaal: kuna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi maciisaan ahayn, fii qubatin, meel khaymad ah ama qubad ah ayaanu rasuulkii Ilaahay aanu la joognay oonu maciisa ahayn, naxwan min 40 rajulan, 40 nin, waa qubad weyn bay ahayd bo 40 nin wax ku dhow ama qadarkood leeg. Faqaala wuxuu ihi: tardawna, ma raali noqonaysaan oo dee an takunuu inaad noqotaan rubca ahliljannati, rubuca ahliljana, ahlujannaha rubucood? Qaala qulnaa nacam. Faqaala tardawna an takunuu thulutha ahli ljanati? Faqulnaa nacam. Faqaala waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartaye, inii la arju an takunuu nisfa ahli ljanna. Wadaka waxaana weeye arinku ama kaasi ana aljanata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma gelayo, ilaa nafsu muslimatu, naf muslima mooye cid kale asal ahaan janno ma gelayso. Wamaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, fii ahli shirki, dadkan ahlu shirkiga marka laydin eege laydin nisbeeyo, ilaa ka shacrati lbaydaai, Tin cad oo fii jildi thawri laswadi, dibi madow haragii kuba sugan mooye, aw ka shacrati sawdaai oo fii jildi thawri laxmari, dibi cas markaa dhinacii kuba sugan. Xadiidka weli duruqdiisi waa inoo dambeeya, waana kan baaba dee baabkan baab kale u dhigan doonaa. Xadathana Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayrin qala xadathana abi, aabihi baa uwarramay, qala xadathana Maliku wahuwa bnu Miqwalin. Malik ibnu Miqwal horeynu usoo maray, nin siqa oo caabidana weeye, atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa, hiqa, laakiin waxa weeye taasin bal ayaynu soo maray Malik. Wahuwa bnu Miqwalna waxaa loogaba jeedo hore marar badan aynu ama waxa weya isagu soo baraarujinay cibaaradan wuxuu Muslim wahuwa bnu Miqwal ulaba yimi eenu u odhan xadathana Malik bnu Miqwalin, ee wahuwadan waxa soo geliyey nin saan sheegaya hiqana weeye, caabidana weeye. Dahabi baa siyarkiisa kusoo naqliya tarjamada inuu bal waa halkii tacdiimka dee Ilaahay subxaana watacaala ay weyneynayeen qalbigooda ku weynaa. Maalin baanu ku yihi ittaqi llah, markaasaa maxaa dhacay? Deetuu intuu dhulkii jiibsadu dhabankiisii dhulka dhigay. Bal mathalan waa taas, waa adigu haybadii dee kelimadan markaa iyo hadalkan lagu yihi uu Ilaahay subxaana watacala kaba haybeysanayay. Waa tarjamadiisay ku taallaa siyar. Can Abi Isxaaq can Camr bni Maymunin can Cabdillahi qaala khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baa noo khudbeeyeyo, faasnada dahrahu ilaa qubati adamin, wuxuu dhabarkiisii ku tiiriyey qubad adama. Xadiidkii hore waxay inoogu lafdigu ahaa kuna maca rasuulillaahi fii qubatin, si waxay markaa qubadda dhexdeeda kuba jireen oo aniga alahaa qubaddu dee markaa qubad weyn bay ahayd. Waana xadiis keliyona, waa Ibnu Mascuud xadiiskii. Lafdigani dee qubaddu markaa ama rasuulka Ilaahay qubadiisii haba ahaato, dee ciddii la geli karaysayna markaa uu la galayo haba ahaatee, lafdigu waxa weeyaba dhabarkiisu ku tiiriyey qubadii adamka ahayd. Laakiin waxaan leeyahay cibaaradaa hore ahayd inay fiidaa darfiyada dhexdeeda ay kuba jireen, kolley cibaaradani sariix kuma aha inay dee ka baxsanaayeen oo isagoo halkaa dee markaa ka baxsan un iyadii uu kuba tiirsaday, oo dee inuu qubadda gudaheedii isagoo kuba sugan dee jawaanibteedii mid kaba mida dhabarkiisii ku tiiriyey, taasba lafdigu uu keenayaayo. Marka waxaan leeyahay waxba lama ishkaalsanayo taas oo lama odhanayo taa horena waxay ahayd waa xadiis keliyana dhexdeeda, tana inay kaba baxsantahay ay tilmaamaysaa, waayo lafdigana sariix kuma aha. Faqaala wuxu uhi alaa laa yadkhulu, ma geliya aljanata ilaa nafsun muslimatun. Markaasaa wuxuu uhi allahuma hal ballaqtu, Ilaahayow dee tan balaaqii inuu dee gaadhsiiyaa waajib bay kuba ahayd oo balliq maa unzila ilayka min rabbik, ee waxa weeye ma gaadhsiiyey oo wixii anigu waajibkii maba gutay? Allahuma shad, dee kollayna balaa bay idhaaheen, Ilaahu markhaati ka noqo inaan anigu wixii adi fartay isoo gaadhsiiyey aan gaadhsiiyey. Markaasaa wuxuu yihi taasi iyadu dee waa shay caamo, wax laga soo reebayaa ma jirto, jannada naf muslimo a mooyaane naf kale ma gelaysaba. Atuxibuuna dee walow hadi ay dee markaa muslimadii ruuxii dee muwaxidnimo uun kuba dhintay, wuxuu doono takhliid halaba yimaado, camalkiisa xuma haba bato, waxaa Khayre ula yimi haba yaraadee, ugu dambeyn waa ku dambayn doonaa, axaadiisteeda horeynu usoo maray, laakiin waa in laga helo un horta dee tawxiid lagaba helo ruuxa gelaya. Allahuma ishad, atuxibuuna ma jeceshin anakum idinku rubucu ahli ljanati inaad noqotaan? Faqulnaa nacam ya rasuula allahi. Faqaala atuxibuuna an takunuu thulutha ahli ljana, ahlujannaha thuluthkood inaad noqotaan ma jeceshin? Qaluu nacam ya rasuula allahi. Qaala inii laarju an takunuu shadra ahli ljana, inaad noqotaan ayaan rajaynayaa ahlujannaha shadrigood, nuskood. Ma antum fii siwaakum, marka laydin eega dadka idinka soo hadhee min alumami ummadaha kale ah, ilaa ka shacrati sawdaai, shacro iyadu ama tin madow oo fi thawri alabyad, aw ka shacrati albaydaa fi thawri alaswad, waa shaki una. Bal kolley halkana waxaa iyada inooguba sugan Ilaahay subxaanahu watacaala dee fadliga weyn iyo karaamada weyn ee ummadeennan uu siiyo, iyadoo ummado aada iyo aada u badani ay nagaba horeeyeen. Ha kala dee bal matalan kolley dad mu'miniinna ay ummadaha kuba sugnaayeen ha kala badnaadeenba. Xadiis Tirmidi wariyeyna waxaa kuba yimi waxaa taam yeelaysaan 70 ummadood oo idinku ta ugu karaamo badanaatin. Tirmidi baa kaa wariyey. Bal markaa iyadoo ummadaha intaa leeg ay nagaba horeeyeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa oo dee taasna ay tahay rasuulka Ilahay baa xadiis aynu soo marray kuba yidhi inuu rajaynayo ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan ka ugu taabic badan, cid raacdo oo rumayso ka ugu badan inuu noqdo. Waana taa ummaddu ay sii siyaadayso un dee ilaa waxa weeyaan waqtigii rasuulka lasoo diray ilaa waqtigeenan. Haddaba bal matalan fadliga weyne Ilahay taa ina siiyey, taasi iyadu waa mid. Arrinta kale ee halkan culimadu hay yidhaahaan Rasuulka Ilaahay warkiiba kumuu odhan ehlu jannaha kale barhkood baatiin muu odhan, ee ma ku raali noqonaysaan ama ma jecesheen rubac inaad noqotaan, thuluth inaad noqotaan? Ugu dambeyn buu shadrigii soo gaadhsiiyo. Waxay leeyihiin tani waa nooc ah ikraamkoodii Ilaahay ku karaameeyey, muujin rasuulka Ilaahay uu muujinayo. Kolba dee ruuxii haddii kol wax la siiyo, haddana la siiyo, haddana la siiyo, taasi waxay bal matalan farxadiisiibaa badnaan, shukrigiisii uu taa iyo mahadnaqiisiibaa sii kordhayo kolba markaa wax cusub ama loo kordhiyo. Waxaanay tilmaamaysaana ihtimaamka iyo dee cinaayada iyo bal matalan loo qadirinayo way tilmaamaysaayo, bal si ugu xambaaray inay Ilaahay shukrigiisa iyo takbiirtiisa iyo xamdigiisa had iyo goor ay cusboonaysiiyaan nicamtan badan, iyagana kolba farxad cusub uguma sii sheego ayaa rasuulka Ilaahay kolba heer uuba sheegay. Bal taasba weeye. Dee kolley waa intay nooguma sugan, xadiis kalena waaba ka noo dambeeyo kolley. Baabu qowli llahi tacaala yaqulu llahu liaadama akhrij bacth naari min kuli alfin 999. Xadiidka inooguma iman waayo matiga xadiidku tarjamo kaba dhigtay. Xadathana Cusmaan ibn Abi Shaybata Alcabsiyu, Abubakr ibn Abi Shayba walaalkii oo isagana hore inuu soo marno, nin isna xaafid ahaa, isagana kaba weynaa, horena aan u soo yar uga soo yar hadalay. Qala xadathana Jariir can ilacmashi can Abi Saalixi can Abi Saciidi qaala qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaqul llahu caza wajal, Ilaah baa wuxuu odhan doonaa waa qiyaamada iyo Aadamu Aadamow, fayaquulu Aadam baa odhan labayka wasacdayka walkhayru fii yadayka. Qaala rasuulku wuxu uhi yaquulu Ilaah baa wuxuu odhanaya Aadam ku odhan akhrij waxaad soo saartaa bactha naari, waa naarta qeybteedii nasiibkeedii. Bacsiga halkan faclun bimacnaa mafcuul weeye, macnaa almabcuuth ila naar, waa dadkii loo dirayey ee nasiibka naarta ahaa, dad duriyadaada ka soo saar. Qaala markaa Aadam baa wuxuu odhan wamaa bacthu naari, naarta bacsigooda ama mabcuuskooda iyo inta nasiibkeeda uu yahay ee naartii loo saaraya muxuu yahay? Qaala markaa Ilaah baa wuxuu odhanayaa min kuli alfin ay akhrij soo saaro min kuli alfin kun kastaba 999, kunkiiba 999 oo nasiibka naarta ka soo saar. Qaala markaa rasuulka Ilahi baa wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh fadaka kaas, macnaa waqtigaas waaba dee dadkii maxaa badbaadi, waa mid keliya kunkiiba kama badbaadaya. Waa xiina waqtiga yashiibu uu ciraysanaya asagiiru, bal waa ilmihii yaraa iyo kii yaraa uu ciraysanba hawlka iyo shidada jirta daraaddeed. Watadacu ay dejinayso kullu daati xamlin, mid kastoo uur lahaydba xamlahaa uurkeedii, oo haddii ay dee caloosha ay midi wax ku siday ayay soo tuuraysaa cabsida iyo naxdintaa weyn ee dhacaya. Wa tara aad arkaysid annaasa sukaara inay yihiinba say u dhacdhacayaan wax sakhraansan, wamaa hum bisukaara manaanay ahaanin kuwa waxay cabeen la sakhraamay eh, walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay baa mid darana oo garashadoodii iyo kaxeeyey dahsho iyo wareer kuba riday. Kolleyna dee waxay rasuulka Ilahay xadiidkiisani waafaqsayun ilaah qowlkiisa ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicati cama ardacat watadacu kulu dati xamlin xamlaha. Bal markaa dee kolley mufasiriinta qaar waa marka ugu horeeya suurtu dhacayso, markaasna dee wax yar iyo wax urle iyo wax murdiciyo intaba way joogaan oo kale. De haddii la yidhaha qiyaamo iyo dadkii baa sidoodii lagu soo saaray markii hore ay ahaayeenna waaba dee iyadna wax imanaya, iyo dee haddii laba yidhaha waxay dee kaba tahay waa shidada weyn iyo dhibta weyn ee jirtaba ayaa xaaladoodu taa tahay. Fashtadda waa adkaaday oo dalika calayhim rasuulki, macnaha saxaabadii qaaladana waa raawiya xadiidka warinaya jirta. Markii taa maqleen baa rasuulkii saxaabadii baa arrinkan ku cuslaaday, kunkiiba in ruux kaba badbaadayo. Qaalo waxay dhaheen ya rasuul Allahi ayuna dalika arajulu, waa ayunaa kaayage, macnaa ruuxa nagana mide ee uu noqonayo dalika arajulu ninkaasi waa kee, marka kunkiiba ruuxu kaba badbaadayo, dee cidiba nagama badbaadaysa weeye. Faqaala rasuulku wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh abshiru bishaaraysa faina min ya'juuja wama'juuja. Kale waana qiraa'adii Caasim oo kale sidii ay kuba timi. Jamaahiir ahli luqa iyo kolley jamaahiir alqura dee waa ina hamzada aan loo yeelina yajuuja iyo majuuja taas laba yidhaaho, laakiin tanna waa qira'a sabciya waana luqo. Ana dee marka yajuuj iyo majuuj alfan kun baa kaba mid ah, wa minkum idinkana rajulun, oo macnaha ujeedadu waa laba ummadood oo aad iyo aad u badan oo tiradooda Ilaahun uba og yahay dee say yihiin iyo xaaladoodu tahay taa ay tahay wax alla waxaan imaka kaba sheegi karnaa maba jirte. Marka ay dee waxa weeyaan ashraada saacaduna kamid weeye.
Iyadoo Nebi Ciise joogana way imanayaan oy soo gaadhayaan, khaasatan dee horta diyaarta ama markaa Sham iyo dhulkaasi ay soo gaadhayaan. Waana taa Buxayra Dabariya ay lee laacayaanba farabadni waxay kaba qabaan. Intaa Nebi Ciise joogana waa la halaagi doonaa. Axaadiidka saxiixa Muslim baabay umuurahaasi noogu sugayin. Marka cidda ay yihiin iyo siday yihiin iyo dee ciddii bal markaa waktiyadaas unba ay malaa tafsiirkooda uu caddaan doonaaye, laakiin de waa ummadaha aan rumaysanahay. Markaa Dulqarnaynna uu ku ooday meesha, markaa waktigaa dambena bixitaankooda ama geeritaankooda ay soo gaadhaan dhulkaa iyagoo dee badan oo soo markaa soo baxay na ay noqonayso ashraada saacadee waaweyn kaba mid noqonayso. Haddaba dadkaasoo dee wada gaalo ah ayaaba intaa kale noqonaysa, iyo dee kale wixii kale kufaartii reer bani aadamka kale ahaaba taasun bay noqonba. Uma qaala wuxu uhi rasuulka ilahi: waladii nafsii biyadi inii la admacu, waa halkii la arju kaba cabiray, waxaan rajaynayaa an takunuu rubca ahli ljana. Faxamidna Allah wakabarna, ilaah baan ku xamdinay oo dee aad bay ula batay ta waxay u arkeen inay wax aada u badan tahay iyagoo rubuca noqdo. Ilah baan ku xamdino waanan weyneynay. Uma qaala: waladii nafsii biyadi inii la admacu an takunuu thulutha ahli ljanati. Faxamidna Allah wakabarna. Uma qaala: waladii nafsii biyadi inii la admacu an takunuu shadra ahli ljana. Markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yihi: ina mathalakum fi lumami, marka idinka mathalkiinu ummadaha kale marka laydin eego waa xagga tirada iyo nisbada ummaddan muxamadiyada ahayd, de khaasatan markii rasuulka ilahi laba hadlayo ummadihii kale, kamathali shacrati lbaydaai, waa tin cad oo kale oo fii jildi thawri laswadi, aw amase ka raqmati, sa raqmada waa meel yaro dee waxa weeyaan raqmadii muxuu iguma fasiray, walaa dee ciddii iga sii waroona waabay sheegi doontaa, ama dee waan ufiirsan karnaa wada markii araqmatani fi ximar huma alaharani fi baadini cadudayn, waa daa'iro goob yar oo de matalan ku sugan un halkan jeeyihiisaas ama aduu kuba mido, ama wuxuu leeyahy labadiisa cudud, markaa labadiisa cudud markaa dhexdeeda kuba sugan, waa daa'iro yaro ama bar yaro saasa uu leeyahay. Macnaha ujeedada waa markay jirkii kale loo eego in yaroo kooban unbay noqon, tintan unbay wax yar kaba roonaan, aw ka raqmati fi diraaci lximaar, taasoo kale ayay noqonay ayaa ku tihiin ummadaha xagga qilada iyo markaas laydinkaba badanya gaaladu ay dadka uguba badan yihiin. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna wakiic xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata kilahuma Abu Mucaawiya wakiicba can alacmashi bihada isnaadi gayra anahuma qaala waxay idhahdeen: ma antum yowmaidin, maalintaas oo markaa waaba qiyaamada, marka dee gaalo kuwoodii horiyo kuwii dambe iyo Yaajuuj iyo Maajuuj iyo wax kastaba laysu soo wada saaro, fi nnaasi ilaa ka shacrati albaydaai fi thawri alaswadi aw ka shacrati sawdaai fi thawri alabyadi, walam yadkuraa, may sheegin labadoodani, aw karaqmati fi diraaci alximaari. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.